Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan Shani Films. Barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamde Kaaba. Su'aal ayaan soo weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, su'aashaas oo ah: sidee baad u aragtaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaato habluhu inay ciyaaraan kubadda cagta balse ay joojiyeen? Su'aashaas ayaan soo weydiin doonaa, kabacdina waynu soo wada daawan doonaa. Kusoo dhawo walaal barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaa, magacaygu Cabdifataax Xuseen, waana ku dhowey barnaamijka.
Hay Cabdifataax, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee baad u aragtaa in dowladda Somaliland ay ogolaato habluhu inay ciyaaraan haddana ay joojiyaan?
Waa sharci darra waxaasi. Waxaraa ruuxa uma ogolin inagu inay ciyaaraan hablaha gobolka. Ragga waa inoo ogolnay marmar inay iska jimicsadaan.
Marka hore wasaaradda ogolaatay, balse maxay hayday kadib ayay diiday. Sidee baad u aragtay inay wasaaraddu diido hablaha?
Waa dhaqan xumo waxaasi, waa dhaqan xumo. Waxaa ma ogolin.
Ma ogolin?
Yaa haa.
Mise in laga joojiyo?
Yaa, in laga joojiyo way ku saxan yihiin.
Ku saxanta dowladda.
Haa, way ku saxan tahay.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Shaani, barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Xareed Maxamed Cali.
Haye Khadar, su'aal baan ku weydiinayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogolaatay in habluhu ciyaaraan kubadda cagta, haddana way joojisay. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan anagu ku raacsan horta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay ka joojiso hablaha kubadda cagta. Horta waa baahan yihiin dhalinyaradu in la madadaaliyo oo la maaweliyo, ma garanaysaa? Waxa weeye inamada in kubadda ciyaaraan waa caadi, hablahana dee waxyaalo kale sida hidaha dhaqanka waxaasoo kale, laakiin diinteenna suubanimo dee shareeco dhaqan iyo hiddo toona ma lihin in hableen inta garamaanigsa hadhaa kubadda ciyaaraan. Wasaaraddana amarkaan ku raacsan ay ka soo saartay.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga Jimcaale la dhahaa.
Hay Jimcaale, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee baad u aragtay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaato hablaha ciyaaraha inay ciyaaraan kubadda cagta haddana ay joojiso?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dee xukuumadda ciyaaraha hablaha
Inay marka hore u ogolaadeen inay habluhu ciyaaraan kubadda, haddana iyagu haddana joojiyeen.
Wallaahi in la joojiyo ma fiicna hablaha.
Ya, inay ciyaaraan badan kubadda cagta.
Ya.
Sababna talo?
Waayo dee hablaha dee markii hore ciyaari jireen, imikana inay imikana sii daayaan ma fiican.
Inay u sii daayaan hablaha kubadda cagta ciyaaraan. Hay, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Su'aal, marka hore magacaaga?
Walaal Cabdifataax Maxamuud.
Hay Cabdifataax, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee u aragtaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hablaha u ogolaatay inay kubadda ciyaaraan haddana ay joojiso?
Walaal, waxaan arkaa waa si fiican.
Inay markii horena ogolaatay haddana joojiso.
Waxaa weeye inay ogolaatay haddana joojiso, inay joojiso anuu ku qanacsanaa. Sababtoo ah dhaqankiina maaha, dhaqanka Soomaali maaha, ka Islaamka maaha inan garan soo xidhatay oo kubad ciyaartay hawsheeday leedahay, soo ma?
Maxaad ku faraxsantahay in laga joojiyo?
Waan ku faraxsan anigu, haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Su'aal, marka hore magacaaga?
Walaa waan ku dhaway, magacayga waa Nimco Xasan.
Hay Nuura, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee waad aragtaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay u ogolaato habluhu inay ciyaaraan ciyaarta kubadda cagta haddana ay joojiso iyadu?
Wallahi qalad baan u arkaa. Dee markii horena iyagaa ka yeelay oo hablaha u yeedhay oo u baaqay oo yidhi dee kaalay ciyaar, markii dambena iyagaa u diiday. Markaasaa waxaan u arkaa inay hablihii dee meel kaga dhaceen, in meel ka dhex ku sameeyeen.
Sidaad aragtaa hablahan Somaliland ciyaaro ciyaaraya, sidaad aragtaa?
Wallahi waa fikir wacan weeyaan.
Fikir wacan.
Haa, waa fikir wacan habluhu, waayo dee way inay ciyaaraan way iska qurux badan tahay. Oo dee say nimaduba u ciyaarayaan inay u ciyaaraan, laakiin iyagu dee waa cawre, inay is asturaan oo ma garanaysaa aan waxba laga duubin oo si qarsoodi ku ciyaaraan ayaan ku raacsanahay.
Marka xukuumadda waxay leedahay ku qaldantiina ka joojisaan.
Haa, way ku qaldantiin hablihii markii hore aad ma garanaysaa u yeedheen, haddana markii dambe aad diideen oo niyad hablaha niyad jabinin oo odhan lahaa anugu.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo walaal barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Iid Xasan, walaal waan ku dhawey.
Hay walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidoo aragta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ogolaato habluhu inay ciyaaraan ciyaarta kubadda cagta haddana iyadu diiday?
Yaad markaa Somaliland baa diiday?
Marka hore Somaliland baa ogolaatay ciyaar kubadda, wasaaradda maxay ciyaaraha ayaa ogolaatay in habluhu ciyaaraan, haddana isla wasaaraddii ayaa diiday. Sidaad aragtaa?
Anu dee waxaan kolay riyaantii waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, habluhu waa inoo dhismaan, dee ciyaarahan inoo bartaan, inoo bartaane.
Habluhu inoo dhismaan.
Marka Inoo dhismaan, hablaha niyad jabinaa markaan odhan lahaa.
Inay jabinina.
Haa.
Haye, marka waad ka xuntaa adoo kasoo jeedaa?
Mee waan ayagan taageersan hablaha anugu.
Hablaha taageersantahay.
Ay u daa ciyaaraane.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shani Films. Marka hore adeer magacaaga?
Waxaa la Cali Salabana Bakar.
Hay Cali, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ogolaato habluhu inay ciyaaraan haddana iyadu joojiso?
Ma in la joojiyo weeye.
In la joojiyo?
Haa.
Sababtuna?
Diina inanta kubad ciyaarto maaha, waxa lagu eegaa gurigeeda inay joogto.
Haye.
Doosada.
Waxaad ku faraxsan tahay inay joojiso xukuumadda?
Haa, inay joojiso xukuumadda way ku faraxsanahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Axmed Cabdiraxmaan Axmed.
Haye Axmed, su'aal baan ku weydiinayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogolaatay amaba wasaaradda ciyaaruhu waxay ogolaatay inay habluhu ciyaaraan kubadda cagta, haddana isla iyadaa diiday. Sidee baad aragtaa?
Inay ciyaartaan annagoo gollay.
Inay ciyaaraan?
Haa.
Haye, sababtan tolo maxay tahay in habluhu ciyaaraan?
Dee waa dee sharaf wacan, waa sharaf dare.
Aad baad mahadsan.
Walaal, barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Magaca Cabdiraxmaan Bashaa.
Haya Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidee wad aragtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda maxay ahayd ciyaaruhu inay hablaha u ogolaatay inay kubadda ciyaaraan, haddana ay iyadu joojiso?
Waxaan u arkaa halkaa dee habluhu hadday kubadda ciyaaraan ma wax la odhanaya Ciise Sheekh waxaase la odhanaya. Marka waa sharaf daro inay ciyaaraan aa la daawadaba.
Ya,
Waa sharaf daro.
Wasaaraddana saad aragtay xukunkeeda inay ka joojiso?
Waa dee waxay ku kacday, waan soo dhaweynaa arrinka.
Haye, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Jaacula.
Cabdiqani, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtay wasaaradda ciyaaro inay hablaha u ogolaatay inay ciyaaraan, haddana iyadu joojiso?
Inay ciyaaraha ka joojiso hablaha?
Marka horena iyadu ogolaatay.
Wallaahi dee waxaan odhan karaa horta hablaha waa in dhaqankooda iyo asluubtoodaba la ilaaliyaayo. Dee inagu ma nihin waddamada reer galbeedka iyo Yurub iyo meeshaasoo dee hablahoodu ciyaaraan dee. Hablaheenu waa hablaha xijaabanaya dee laamiga maraya wanaagsan dee. Marka haddii ay magaranaysaa garoomada soo dhex galaan oo dee magaranaysaa waa yar fooqal sharc baan odhan karaa, maadaama ay dee waddan islaam Ha, aad iyo aad.
Soo dhaweynaysa marka in laga joojiyo ciyaaraha? Haye, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Siciye Cali Xabdullah.
Hay, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtaa wasaaradda maxay ciyaaraha inay hablaha u ogolaatay inay ciyaaraha ciyaaraan, haddana iyadu ka joojiso?
Walaal, hablo waxa weeye. Marka horta sharafa ku muday.
Haye, sharaf mudan yahay.
Haa. Anuu wasaaradda ciyaarta hablaha ka ciyaaraya.
Soo ka joojisay?
Wala ka joojisay. Wallahi waa ku faraxsanaa. Waayo de waxa uu faraxsanaa ku sheegaya.
Haye, sheeg.
Hidiya dhaqanka waxa soo gaadhay inatoo qosolka hooyadee ka ilaaliso. Kow. Haddii laatii inatii ciyaarto. To wallaahi waa Waa soo dhaweynaya.
Soo dhaweynaysa adigu? Haye, aad baad mahadsantahay. Walaal, barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Walaa wax la yidhaa Barwaaqo Axmed Diiriyan ku dhow walaa.
Haye Barwaaq, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtaa xukuumadda ciyaaraha inay markii hore ogolaatay in habluhu ciyaaraan ciyaarta kubadda cagta, haddana iyadu joojiso?
Walaa horta waa sax inay joojiyaan. Waayo waa dembi, laguma talagelin dumarku inay ciyaaraan ciyaaraha. Rag baa lagu talagalay. Sharaf ahaana hoos hoos bay noo dhigaan dad dumarnay anaku.
Marka soo dhaweynaysaan xukuumadda maxay tahay hadalkeeda?
Xukuumaddan soo hadalkeedan soo dhaweynaya, anu ku raacsana.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Dhow walaal, barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Wandhawahay walaal, magacaygu waa Muuna.
Haye Muuna, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtayna wasaaradda ciyaaruhu iyo hablaha u ogolaatay inay ciyaaraan, haddana iyadu joojiso?
Way ku saxan yihiin inay joojiyaan, waayo habluhu iyagoo qaawan inay wadada inay ciyaaraan way ku khaldan yihiinba. Saas way ku saxan yihiin markaa in la joojiyo.
In la joojiyo ku saxan yahay. Haye, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Mukhtaar, waana ku dhowey.
Haye Mukhtaar, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtay wasaaradda ciyaaruhu inay hablaha u ogolaatay inay ciyaaraan, haddana iyagu joojiyaan?
Waxaan u arkaa walaalo, horta dee waxaan u arkaa arrin markii horeba lagu degdegay oo arrinkaasi inaanu saxsanayn, waayo dad islaama baynu nahay oo dee innagu heerkaa maynaan gaadhin. Midda kale dee hablahani waa caaraho, ma garanaysaayo, dee waa dumar. Had iyo jeer Soomaaliduna waxay dee dumarka ku masaalaan, waxay dhahaan waa cad bisiloo, dee cadka bisilna quraanjada ugu yaroo, ma garanaysaayo, haddii dee imika halkaa la dhigo, ma garanaysaa, aan ka tegayn, ma garanaysa. Markaa dee arrin lagu degdegay oo, ma garanaysaa, wasaaraddu ay ku qaldanayd oo qalad ahaa baan u arkaa anugu. Iminkana waan soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynayaa, haa.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Cabdilaahi baa labada.
Haye Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtay wasaaradda ciyaaraha inay hablaha u ogolaatay inay ciyaaraan, haddana iyagu ka joojiyaan?
Ay Somaliland waxaan ku dhahay caga dhigo. Heerkaan maad gaadhin, caga dhigo. Somaliland.
Somaliland bay maynaan gaadhin. Waxaan ku yidhi wasaaradda ciyaaraha sidaad aragtay inay hablaha u ogolaatay inay kubadda cagta ciyaaraan, haddana iyagu ka joojiyaan, sidaad aragtona sheeg.
Way ku degdegeen. Laakiin ila wasaaradda Somaliland bay ka mid tahay. Somaliland wax ku dhahay caga dhigo. Weli heerkaan maad gaadhin.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Magacayga Cilmi Caydiid walaal.
Hay, su'aal baan ku weydiinayaa. Waa sidaad aragtay wasaaradda kubadda ciyaaraha inay hablaha u ogolaatay inay ciyaaraan, haddana iyagu ka joojiyaan?
Horta marka hore waxaanu nahay ummad islaam ah. Marka hore waxa ah in su'aal la isweydiiyo in hablo inay kubad ciyaaraan oo weliba la baahiyo innagoo dad muslina diinteenna kuma bannaana. Markii horena dee dad markii horena hadday ogolaadeen si khalad ay ogolaadeen, laakiin joojitaankan ay joojiyeen waanu ku taageersanay. Haa, si wacan baan hablaska kubad ciyaaraan dhaqankeena maaha. Haa, dad muslimiin.
Haye, aad baad mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films oo marka hore magacaaga?
Xirsi Cabdalla Jaacidi baa la idhaa.
Haye, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad aragtaa maxay wasaaradda ciyaaruhu inay hablaha u ogolaatay inay ciyaaraan, haddana iyagu ka joojiyaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya wasaaradda ciyaaraha. Waayo dee dad diin leynahay. Dee markaa diinteenu barnaamaysa hablaheena oo qaaqaawano garoomo ku ciyaarayo oo la daawanayo, Dee diinteennu ma bannaynayso. Hablahana waxaa lagu talagelay guriga inay joogaan, kowdha mas-uulo lagaga haado. Markaa wasaaradda waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad shaqo aad u waan bad qabatay oo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Haye, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films, su'aal marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Daahir, waan ku dhowahay.
Haydar, su'aal baan ku weydiinayaa. Sidaad u aragtaa wasaaradda ciyaaro inay ogolaatay habluhu inay ciyaaraan, haddana iyadu joojiso?
Waa diinta islaamku ma ogola hablo inay ciyaaraan, waa dumar. Marka waxaanu soo dhaweynaya wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada.
Sidaad u aragtaa kubadda cagta?
Hablaha ciyaaraya laguma talagelinba, iyagu waa hablo guriga ha joogaan. Diinta islaamku waxay ogoshahay in raggu ciyaaraan iyo dumarku joogaan. Iyada tiifiya, iyaga tiifiya, ragga tiifiya laga daawanaya, dumarka macawradooda tiifi laga daawan karaa marka.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni su'aalaha halkaas ayuu inoogu eegyahay. Waad arkayseen su-aashaan weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, isla markaana mikrofoonka la dhex qaadnay jawaabta ay ka bixiyeen. Adaguna wixii ra'yigaaga waxaad noogu reebi kartaa commentiga. Barnaamijka alaaba waxaad ila socodsiisa waa anigoo Xamde Kaaba, halkaad ka daawanaysaana waa Shaani Films. Annaga iyo barbaarta Shaani Films waxaan idiga tegaynaa tan iyo ammaano Allah.